Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Caawa ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa inuu wadnaha istaago wax yar ayaa u dhinnayd, kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay u magacaabeen Yaxya Sinwaar inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda iska caabinta Falastiiniyiinta oo weliba ku sugan gudaha magaalada Gaza. Arrinkaasi ayaa aada waxay markaasi u buunbuuninayaan warbaahinta Israa'iil ay leedahay, sidaasi oo kale kuwa dhammaan ay leeyihiin reer galbeedka. Si walba ahaatee, 2017-kii ayaa Yaxya Sinwaar waxaa loo magacaabay madaxa iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Ninkan waxa uu caawa loo magacaabay booskii hore ay usoo hayeen Muuse Abumarsuuq, sidaas oo kale Khaalid Mashcal iyo Ismaaciil Haniya, oo aad la socotaan isbuucii hore in lagu qaarijiyo gudaha wadankaasi Iiraan ee caasimadda Tehraan. Ninkan waa nin 61 sano jir ah, 23 sano ayuu xabsiyada gumaystaha Yuhuudda markaasi uu ku sugnaa ama uu ku xirnaa. 2011-kii ayaa markaasi Israel waxa ay soo daysay Yaxya Sinwaar iyo dad badan oo Falastiiniyiin ah oo markaasi lagu bedashay askarigii lagu magacaabay Gilaad Shiilaad. Si walba haatee, ninkan wuxuu ku dhashay Khan Yunis oo ka tirsan magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza. Wuxa uu ku biiray iska caabinta Falastiiniyiinta sanadkii 1987-dii. Waa xilligii iska caabinta Falastiiniyiinta la aasaasay, waana isla xilligaasi ay dhalatay intifaadadii koowaad ama kacdoonkii koowaad ay sameeyeen dadka Falastiiniyiinta. Ninkan waxa uu aas-aasay, waa ninkii ugu horeeyey aas-aasay sirdoonka iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza ka aas-aasay, ama amniyaadka waxaa loo yaqaan. Wuxuu horey usoo noqday hogaamiyaha garabka ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee loo yaqaan Qasaam. Waa nin markaasi aada u degan, xariif ku ah sida markaasi wax loo qaabeeyo. Xilligii uu xabsiga uu ku jiray oo keliya marka aan fiirino ninkan, waxyaabaha yacni ay Israel ay aadka uga cabsi qabto ama Netanyahu uu ninkan yacni uu aada uga cabsi qabo waxay tahay xariifnimadiisa. Intii uu xabsiga uu ku sugnaa Israel, wuxuu isaga dhigay inuu yahay nin fikradii uu aaminsanaa ee iska caabinta Falastiiniyiinta inuu wax weyn isaga bedelay, oo wuxuu markaasi uu kula talin jiray amniyaadka Israel in ay wax ka bedelaan xaaladda ama habdhaqanka ay ula dhaqmayaan dadka Falastiiniyiinta, inta ay banaanka ay ka keensan lahaayeen shaqaalo, inay markaasi u adeegsadaan dadkan Falastiiniyiinta ay ka dhigtaan shaqaale oo ay markaasi isdhex galaan. Marka xilligaasi yacni sirdoonka Israel ee loo yaqaana Shin Bet ninkan aad ayay u aamineen oo waxay u qaateen in isbeddel uu ku yimid. Haddaba intii uu xabsiga uu ku jiray ninkan, waxa uu markaasi uu go-aan ku gaaray inuu barto afka Cibriga ee Yuhuudda ay ku hadasho. Sidaasi oo kale waa nin luqadda Carabiga si fiican u yaqaana. Waxa uu bartay afka Cibriga, waxa uu qoray buugaag badan iyo buugaag badan ayuu tarjumay. Buugaagtii uu tarjumay ayaa waxa ay keentay markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta inay aada u bartaan arrimaha sirdoonka ee Yuhuudda. Waxa uu tarjumay ninkan buug ka hadlaya arrimaha sirdoonka gudaha Israel ee loo yaqaana Shin Bet ama Shabaag. Waa buugga uu qoray ninka lagu magacaabo Carmi Gilon, oo markaasi ka hadlaya habka ay u wada shaqeeyaan sirdoonka Israel ee gudaha ee loo yaqaano Shin Bet ama Shabaag. Waana arinka markaasi ilaa iyo hadda iska caabinta Falastiiniyiinta ay ugu guuleysteen howlgaladii markaasi 7-dii Oktoobar ay soo qaadeen iyo kuwii ka horeeyey. Sidaasoo kale ninkan wuxuu turjumay buugga xisbiyada Israel ee 1992-dii soo baxay, sida xisbiyada Israel u shaqeynayaan, danahooda waxa ay yihiin, habka ay doonayaan in markaasi ay Israel ee dhulka gumaystaha Yuhuudda ay maamulaan, ay dadka Falastiiniyiinta xitaa markaasi u maamulaan. Buuggaasi xitaa waa uu tarjumay oo dadkiisii Falastiiniyiinta iyo Carabta ay ka faa'iidaystaan xisbiyada ka jira gudaha Israel. Sidaasoo kale waxa uu qoray buug ka hadlaya yacni iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Buuggaas ayuu qoray oo markaas uu kaga hadlayo horumarkii ay gaareen iska caabinta Falastiiniyiinta, qaladaadkii ay ku dhaceen intii ay jireen iyo wax lamid ah. Marka waa nin markaasi aad wax u aqriya, isla markaana yacni wax tarjuma. 2010-kii ayuu waxa uu yani soo saaray buug lagu magacaabo Almajda, oo ka hadlaya macluumaad badan ku saabsan Shin Betka ama sidaasoo kale Shabaaga ama sirdoonka ciidamada Israel.
Habkay u shaqeeyaan, habkay doonayaan inay u dhexgalaan dadka Falastiiniyiinta ama sidaasoo kale ay ugu dhex beeraan dadka loo yaqaano almustacribuun, oo ah dad markaasi la carabeeyey laakiin laga keenay wadamada reer galbeedka, afka Carabiga si fiican loo baray. Ciddii doonaysa barnaamijkaasi, dadkaas mustacribiinta loo yaqaano, linkiga waxaan soo dhigi doonaa qeybta hoose YouTube-ka ama Facebooka, si aad markaasi u ogaataan dadkan almustacribuunta la yiraahdo ama dadkii la carabeeyey waxay ahaayeen. Haddaba magacaabista ninkan loo magacaabay Yaxya Sinwaar madaxa ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta ama xafiiska siyaasadda arrimaha Falastiiniyiinta, booskii uu baneeyey Ismaaciil Haniye, maxay kaga dhigan tahay dhanka Israa'iil iyo guud ahaanba caalamka? Qodobka koowaad, ninkan waa nin ay aada u necab yihiin guud ahaan Israa'iiliyiinta, laga bilaabo ofaarka Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo guud ahaanba Israa'iiliyiinta. Waa nin markaasi ay necab yihiin habka u shaqaynayo, maskaxda saaran iyo habka markaasi uu wax weyn uu ugu bedelay guud ahaanba habkay u shaqeeyaan iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka qodobka koowaad, wadnaha ayuu xanuunjiyey dhammaan guud ahaanba Israa'iiliyiinta, oo waxaa ka dareemaysaa warbaahinta Israa'iil sida ay caawa uga hadlayaan. Qodobka labaad ee magacaabista Yaxya Sinwaar loo magacaabay hogaamiyaha ugu sareeya iska cabinta Falastiiniyiinta oo ku sugan gudaha magaalada Gaza waxay tahay, ayaa leeyahay, fariin cad, fariintaasi oo muujinaysa isku duubnida kooxdan ee iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidaasi oo kalena Israa'iil rajabeel aada u weyn ayay ku rida run ahaantii. Israa'iil iyo wadamada kale ee markaasi xitaa Carabta ka mid ah, oo ay kow ka yihiin Masar iyo Imaaraadka, ayaa waxaa la leeyahay rajabeel xun ayay ku riday, maadaama ay filayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay magacaaban doonaan qof dibad joog ah oo markaasi gudaha magaalada Gaza ama guud ahaan Daanta Galbeed aanu ku nooleyn, oo waxay filayeen nin iyaga ay keensan doonaan ama nin markaasi dhankooda u janjeera, oo ha ahaado wadamada Khaliijka ama Israa'iil, ama nin aada u liitay inay keensan doonaan. Laakiin dhararbaxyada ku dhacda waxay tahay nin aysan filayn ayaa loo magacaabay booskii uu baneeyey Ismaaciil Haniye. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi magacaabista Sinwaar Israa'iil waxay xasuusinaysaa mar walba ay aragto ama ay maqasho magaca Sinwaar 7dii Oktoobar wixii dhacay, duufaantii Aqsa ayay xasuusinaysaa. Marka hadda la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, wejigiisa uma soo muuqanayso. Dhibkii ku dhacay 7dii Oktoobar ayaa maskaxdooda markiiba kusoo duxaysa ayaa laleeyahay. Fariin kale iyo dhaawac kale oo cusub ayay ku noqotay Israa'iil. Qodobka afraad oo ah qodob muhiim u ah iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaan la soconno, sanadihii ugu dambeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta arrimahooda siyaasadda waxaa markaasi looga tashanayay ama looga arrinsanayay dibadda, laakiin hadda kubaddii waxay dib ugu soo laabatay gudaha magaalada Gaza. Yaxya Sinwaar wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Gaza, sidaas darteed waxaa ku adkaan doonta ayaa la leeyahay ninkii Netanyahu ahaa, yacni laadhuugii ama turubkii uu ciyaarayay inuu sii ciyaaro. Nin ciyaarta la yaqaana oo yacni afka uu ku hadlaya yaqaana, qorshihii markaasi Israa'iil ay damacsan tahay yaqaana, nin ciyaarta la yaqaana ayaa hadda miiska usoo fadhiistay. Waana ninkii uu in muddo ah uu baadigoobayay, waa ninkii ay in muddo ah ay lahaayeen ninkan waynu qaarajinaynaa, maadaama ninkan tubtooda iyo siyaasadooda iyo khiyaanadooda uu aada u bartay, buugaagtooda uu akhristay, afkooda uu si fiican uga hadlayo. Marka hadda qodobkan afaraad waxay ku noqotay kubaddii oo dib ugu soo laabatay gudaha magaalada Gaza, waxay ku noqotay Israa'iil arrin ay aada ugu naxaan uguna argagaxaan. Dhanka kale, xaaladii cabsida ayaa weli ka taagan gobolka. Waxaynu la soconnaa maanta in markaasi Xisbullah ay drones usoo tuurtay dhanka Israa'iil oo qaar ka tirsan ciidamada Israa'iil saraakiil ay ku geeriyoodeen. Sidaasi oo kalena Israa'iil iyadana ay duqaysay dhanka Lubnaan. Xasan Nasrullah wa uu hadlay, wuxuu uu sheegay in daqiiqada ay ku qaadan karto in ay burburiyaan warshadaha markaasi ay leeyihiin gumaystaha Yuhuudda. Sidaasi oo kale weli waxaa taagan cabsida dadka Yuhuudda oo ay markaasi doonayeen inay kaga baxsadaan dagaalka dhici karta in markaas gobolka uu ka qarxo. Diyaaradaha caalamiga ayaa waxa ay dhammaantood ay joojiyeen duulimaadkii ay ku tagayeen Talaabiib. Insha Allah wixii kale ee xog iyo barnaamijyana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa.